الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أيها الإخوة، Kelmaddan kooban waxaan jecelnahay inaan ciwaan uga dhigno qaabka ugu fudud ee qofka uga faa'iidaysan karo bisha Ramadaan. Culimmadu aad bay uga hadlaan Ramadaanta iyo wixii ku tacalluqa, laakiin waxaan jecelnahay kelimaddan inaan ku soo koobno qodobo aada u kooban oo qof kasta oo muslima u sahlan inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan, isla markaana kulminaysa waxyaalihii ugu muhiimsanaa ama ugu weynaa ee bisha Ramadaan laga faa'iideeyey. Waxaan odhan karnaa marka, ayuha alikhwa, lix qodob, qodobo aan ka badnayn baan jecelahay inaan ku soo koobo sidii looga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan. Lixdaa qodob, laba qodob oo ka mid ah waa intaan Ramadaanta la gaadhin ka hor, ama waxay hordhac u yihiin marka bishu soo gasho saa uga faa'iidaysan lahayd. Afar qodobna marka bishu kuu dhalato soonka aad gasho saa uga faa'iidaysan lahayd. Waxaan jecelahay marka qodobadaas kooban oo qof kasta uu fahmi karo, iyadoosan ku xidhnayn mustawaha cilmiga uu leeyahay, qof aqoon yar, qof aqoon badan, qof weyn, qof yar, cid qof mashquula, qof aan mashquul ahayn, intuba way ka faa'iidaysan karaan. Waxaan leenahay marka, ayuha alikhwa, inta aan la gaadhin bisha Ramadaan oo maqsadka iyo meesha loo socdo ah, inta badanna muslimiintu ay hadal hayaan markay bishu dhowdahay, xilligay dhalan doonto iyo inta ka dhiman iyo sida la yeelayo, su'aal baa muhiima qof kastoo innageena migid inuu isweydiiyo. Waana qodobka koowaad su'aashaasi oo aan ku bilaaban doono mawduuceennan. Su'aashaasi waxay tahay: maxaa aad iyo aad dadku ugu soo dhoweeyaan ama ay ugu farxaan bisha Ramadaan soo gelitaankeeda, ama looga sii hadlaa ama loogu sii diyaargaroobaa? Su'aashaa jawaabteeda sida saxda marka loo asiibo baa waxaa loo gudbi karaa bishii in laga faa'iidaysto. Fahamka su'aashaasi meesha uu dhaco ayaa waxaa dhici doona qaabkii looga faa'iidaysan lahaa iyo sidii loogu tegelin lahaa. Marka waa inaan ogaano maqsadka iyo ujeeddada aynu soonkan ugu degdegayno ama aynu u jeclaysanaynaa maxay tahay. Waxaa laga yaaba dadka in badan oo ka mid ah inay u maleeyaan wax Ilaahay uu inaga doonayo oo keliya, oo qaab inaga ciqaaboo kale nagu ah, sidaan arki doonno, oo inuu markiiba dhammaado aan jeclaysanayno oo inagu cuslaanayso. Laakiin sidaa maaha, ayuha alikhwa. Haddaynu fahanno soonka waxa ku jira iyo ahmiyadda uu leeyahay, waxay inagu bixinaysaa ha dhowto inaynu dadaal badan bixinno. Bal aynu u tagno soomkan fawaa'idda ku jirta iyo waxa aynu u rajaynayno inaynu ula kulanno soonkan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugan xadiis Abi Hurayra uu warinayo, Tirmidi, Ibn Maajana ay soo saarayaan, Sheekh Albaanina Jaamicu Siqra ku saxeyeelayo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, marka la gaadho habeenka ugu horeysa bisha Ramadaan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu xidhxidhaa shayaadiintii iyo jinka kuwoodii ugu waaweynaa. Wuxuu kaloo Ilaahay xidhaa albaabada naartana wuu xidhaa, oo hal albaab oo furan lagama tago. Albaabada jannadana wuu furaa Alle subxaana wa tacaala, oo hal albaab oo xidhan ma jiro. Waxaa dhawaaqa mid dadka u dhawaaqayo ku leh: war ninkii khayr ku jirayow soo qaabiloo bishana ka faa'iidayso, kii shar ku jirowna jooji sharka iyo dhibaatada aa ku jirtay, bisha ka faa'iidayso. Ilaahayna wuxuu leeyahay dad naarta uu ku xoreeyo, waana habeen walba. Xadiiskaas, walaalayaal, wuxuu tusinayaa cidda meesha ka faa'iidaysa iyo cidda wax ka helaysa in qofka soomaya uu tahay. Intaasoo ajara oo meelo kale aan lagu bixin, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kugu siiyey bisha Ramadaan. Haddaad sidii lagaga rabo ula timaado iyo sidii saxda ahayd, waxaad helaysaa oo la kulmaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo shayaadiintii ku mashquulinayey ama cibaadada kaa waswaasinayay inuu kaa xidho subxaana wa tacaala. Jahanamo naarta iyo albaabadeedii oo dhanna la xidho, oo adaa lagaa xidhayaa, shaydaan inuusan kuu kaxaynin.
Waxaa laguu furayaa jannada albaabadeeda oo dhan, midna la xidhi maayo, si aad u gasho uga faa'iidaysato. Weliba waa lagu dhawaaqaya, hadda lagu sii sheegayaayo, war bishii waa soo socotaaye, kii khayrka ku jirayoona khayrka soo qaabilo dadaal, kii xumaanta iyo sharka iyo zinada iyo ribada iyo dulmiga ku jirowna ka joogso. Waa fursad qaaliya oo aan xilliyada kale la helin. Wuxuu intaa daba dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaah inuu leeyahay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah dad lagu xoreeyo naarta. Oo taa macnaheedu waxa weeye, walaalayaal, haddii aad ka mid noqoto dadka naarta laga xoraynayo, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa alle naxariis badan oo hal mar haddii naarta lagaa xoreeyo dib naarta u geli maysid, lianna alle waxa uu sameeyey ma soo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Haddaad kasbato bishan Ramadaan in naarta lagaa xoreeyo, macnaheedu waxaa weeye laga bilaabo xilligaa Ilaahay wuxuu kugu tiriyey dadka jannada gelaya. Waxaan leenahay walaalayaal, bisha Ramadaan waa maalmo kooban. Ilah wuxuu ku tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waa maalmo fara ku tirisa, waa 30 casho oo keliya. In badan baad soo noolayd, in badan baad wax samaynaysay, in badan baad adduun ku tala gashay. 30kan casho waxaa la doonayaa in aad muhiimadda ay leedahay inta aad ogaato ay kula yaraato, inay kula badato maaha. Maxaa yeelay waa bilsha keliya ee intaas oo fadli ay ku kulmeen. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Sahal bnu Sacad Assaacid uu wari radia allahu canhu, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaba, jannada albaabbaa ku yaala. Albaabkaa waxaa la yidhahdaa Arrayaan magiciisa. Waxaa ka gelaya oo keliya dadkii saa'imiinta ahaa maalinta aakhiro. Waa albaab ka mida albaabada jannada oo keliya waxaa ka gelaya dadkii adduunka ku soomay soonkoodu saxda ahaa. Cid aan iyaga ahaynna geli mayso. Aakhiro marka la tago iyagaa looga yeedhi doonaa: ayna saa'imuun, aaway kuwii soomanaa? Markaasay geli doonaan. Kabacdina albaabkaa waa la xidhi doonaa, cid dambe oo gelaysa ma jirto. Waa fadli aada u weyn. Haddii soonkaagu maanta uu kuu hagaago oo maanta uu kuu tooso, maantaad joogtaa, berri ma joogti walaal. Maantaad wax samayn kartaa, berri ma samayn kartid. Inaad gaadhi doonto ma ogid. Waqtiga lagu siiye waa maalmo kooban. Haddii aad ka mid noqoto kuwaa saa'imiinta ana, albaabkaa goonnida aakhire lagaa gelin doonaa. Meeqaas aynu bishii hore nala soontay sanadkii oo maanta nala soomin? Haddii ay ahaayeen saa'imiin saxa, hanii'an lahum, maanta waxay ku jiraan in albaabkaa loo diyaariyey. Marka sababta keenaysa inaynu soonka ihtimaam siino waxaa ka mida fadliga iyo ajarka uu leeyahay iyo meesha loo socdo. Waxa aad doonayso markaad wanaaggiisa garato baad dadaalkiisa la timaadaa. Albaabkaana waxaa iskale oo Ilaahay u xadiday oo keliya dadka saa'imiinta ah. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wassalaam, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, min xadiisi Abi Hureyra, xadiiskii dheeraa: assawmu junna, soonku waa gaashaan. Marka qofku uu soomo oo is ilaaliyo, gaashaan buu u yahay. Adduunkiibuu gaashaan uga yahay macaasidii iyo dulmigii iyo xumaantii, aakhiruu gaashaan uga yahay naartii. Taasina waa tan ugu bixinaysa in aynu ku degdegno soonka, inaynu aada uga faa'iidaysano, maxaa yeelay meeshan iyo qiimahan baa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka sugan nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiis uu warinaya Axmed, Sheekh Albaani uu saxiix yeelayo, Cabdullahi bni Camran uu warinayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka la soomo iyo qur-aanka la akhriyo qofka addoonka aakhiro Ilaahay bay u shafeecaan. Oo waxaa kuu shafeecaya soonkii iyo qur-aankii baa kuu shafeecaya. Oo soonkiina wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, wuxuu ka soomay cuntadaadii iyo shahwadiisii aniga daraadday, waan kaga shafeeca qaadaya, Ilaahu maanta inaa badbaadiso. Sidoo kale waxaa isna kuu shafeeca qaadaya qur-aankii. Taasina waxay ku tusinaysaa waxyaalaha keenaya in aynu ku degdegno soonka qiimihiisa iyo ku talagelkiisa kuu keenaya meesha maalinta aakhiro in kuu doodi doono soonka iyo qur-aankii. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wassalaam xadiis uu Bukhaari Muslim warinayaan min xadiisi Abi Hurayra, in nebigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: camalka bini aadamku uu sameeyo oo dhan isagaa iska leh ilaa soonka mooyaane. Soonka Alle wuxuu leeyahay: anigaa iskale, anaa abaalmarinaya. Sharaf aynu soonka ku qiimayno Ama aynu ugu degdegno ku dadaalno. Waxaana ugu filan xadiiskan, haddiiba Ilaahay uu leeyahay bini aadanka camalada uu sameeyo oo dhan oo kale isagaa iska leh, bimacnaa salaadiisa iyo xajkiisa iyo sakadiisa kulli waa la arkaya marka la samaynayo, laakiin soonku waa shay qarsoono Ilaah keliya og subxaana wa tacaala. Ilaah marka wuxuu leeyahay soonka aniga iskale, isagaa isu Alle subxana wa tacaala isu leexiyey, anaana ka abaalmarin doona. In bishan aynu soo jeedno oynu ka faa'iidaysanno waxyaalaha inagu bixinaya waxaa ka mid ah qiimaynta Alle uu siiyey subxaana wa tacaala, oo acmaashii kale oo dhan oo faraha badnayd Alle wuxuu ka soo reebay soonkii. Soonkiina wuxuu Alle subxaana wa tacaala fa innahu lii, anaa iska leh, anaana addoonkaa ka abaalmarinaya. Walaalayaal, mise sharaf noogu filnayn in Ilaahay camal ka mida camaladaada inta uu qaato isagu ku abaalmariyo? Waa Allaha raxmiinka raxiim raxmaanka ah ee raxiimka ah, naxariista badan, cafiska badan baa intaas kuu gelaya.